Waxaan uga mahad celinayaa macalin Shucayb iyo macalin Cabdiqani. Xabsana waxaan uga mahad celinayaa macalin Khadra Suleymaan oo juhdi ku bixisay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Aniguna maxay hayday macalinkaygii.
Adiguna dee macalinkaaga u mahadnaqaysa.
Macalinkaygii waan u mahadnaqayaa, Caaqil Maxamuud oo hortaagan ayaa iyo macalina, ha soo dhowaado.
470 arday baa maanta ka qalin jabiyey Aflax. Shalay toolana qoyskaan caaqilka u ahay waxaan u qaybiyey 470 halaad oo mag ah ayaan shalayna u qaybiyey. Ilaahay baa mahad leh.
Waagag daawadayaal, waxyaalaha cajiibka maanta halkan Aflax ka dhacay waxaa ka mid ahaa hooyo iyo carruurteediiyo wada qalin jebinaya ayaa iyaguna maanta halkan joogay. Waa hooyadan iminka ila taagan, labadeedii carruura baa la qalin jebinaya. Biriwaayat Alxafsa an Caasim ayay maanta maxaydayeen qalin jebinayaan. Bal hooyadan horta soo dhaweynaya. Ugu horrey soo dhawow.
Farxaddayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan kitaabkii Ilaahay baranay oo runtii bilow xifdigii aanu dhammaynay, howlihiisii kalena ay noo hadhsan yihiin, ijaasaadkiisii iyo qiraa'aadkiisiina maxay ahayd hamigayaga uu yahay saddexdayadaba. Maasha Allah, muasasatu Aflax aanu ka wada dhiganaynay aniga iyo labada ciyaala. Farxaddayda lama soo koobi karayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mu'asasada dhammaantood iyo maamulahayaga. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiintii waxna soo baray, waxa weeyaan awlaadan quruxda badan ii soo saaray, juhdi ku bixiyey. Waxaan uga mahad celinayaa macalin Shucayb iyo macalin Cabdiqani. Xabsana waxaan uga mahad celinayaa macalin Khadra Suleymaan oo juhdi ku bixisay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Aniguna maxay hayday macalinkaygii.
Adiguna dee macalinkaaga u mahadnaqaysa.
Macalinkaygii waan u mahadnaqayaa, Caaqil Maxamuud oo hortaagan ayaa iyo macalina, ha soo dhowaado macalinkaygi.
Waa caaqilkiibaa soo dhowo caaqil de isaga barnaamijka caweyska qur-aankaa baanu ku wareysanayo. Waa caaqil umadeede waaye. Caaqil kana waad u mahadnaqaysaa suma? Caaqil, maanta ardaydaadii baa qalin jebinaysa, dee kolley caaqilna waad u tahay, bal hadda soo dhow.
Walaal Mustafa, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Aniga iyo ardayduba waa qalin jabinaynaa, mahadda Ilaahay baa iskale.
Dhow, laakiin sidaad ku wadaa caaqilnimada iyo odayaasha iyo qabqabtan iyo xagga kala hadlaa.
Wallahi Mustafa, horta de inagu waa inaga hore isku aragnay oo howlahani waa qur'aanku waa wax lagu qaboobo. Qur'aanka haddii aanan ku dhex jirin wax badan iimay suurto galeen, horena meelo badan waa uga sheegay. 470 arday baa maanta ka qalin jabiyey Aflax. Shalay toolana qoyskaan caaqilka u ahay waxaan u qaybiyey 470 halaad oo mag ah ayaan shalayna u qaybiyey. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan isleeyahay uun waxa fududaynaya waxa weeyaan kitaabka Ilaahay aan ku dhex jira, intaasumaan isleeyahay aad iyo aad.
Waay maanta laakiin aad baad ugu faraxsan tahay inaad hooyadan wax u dhigaysay oo macallin u ahayd oo maanta qalin jebinayso, oo aad baad ugu faraxsan.
Wallaahi haa, aad baan u faraxsanahay. Sucaad Ilaahay khayr ha siiyo, waa hooyo dadaal badan, juhdi badan, waxa weeyaan nafhur badan, dabeedna shaqadii guriga.
Maasha Allah, aad baa kugu hambalyeynaya.
Waa mahadsan tahay walaal.
Adiguna soo dhow.
Waan dhawaayay.
Maanta dee hooyadaa baa kula qalin jebinaysa, bal hadda farxaddaada la wadaag.
Wallahi horta aad iyo aad waan faraxsanahay inay ila qalin jebinayaan hooyaday, walaashay iyo aniguba. 470 qofna inaan ka mid noqdo maanta ee uu Ilaahay igu Ilaahay siiyo.
Waxaan doonayaa haddaa maanta kudhaa hooyadaa wax ugu mahadnaq, maxaad ugu mahadnaq lahayd?
Wallahi horta ma soo kobi karo hooyaday, wax hooyo wax lagu mahadnaq ma jirto, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa jannada insha Allah.
Ilaahay jannooyinkiisa geeyo.
Ilaahay jannada insha Allah.
Soo dhawaadna.
Waan dhowahay, mahadsan.
Maanta ma faraxsan tahay adigoo waalidkaagii kula qalin jebinayo waa kaaye?
Haa, waan faraxsanahay. Haa, aad iyo aad.
Ma jiraan wax dhacda ah oo anba xiisa leh oo kusoo idin soo kala dhex martay adiyo hooyadaa waqtigaad qur-aanka dhiganaysa?
Haa, waa marka laygu idhaahdo qur-aankaaga qaybiyo oon marka qaarna soo garan waayo oo laygu canaanto.
Canaantaasoo kale maanta ma is leedahay way ku soo gaadhsiisay meel?
Haa, aad iyo aad.
Aad baa isku leedahay. Aad baa kugu hambalyeynaya.
Haa, macalimadeeda Khadraan mahad celinayaa, Khadra Saleebaan, ood mahadsantii baan leeyahay.
Aad baad u hambalyeynaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Aduma jeceshay inaad macallimad noqoto?
Haa.
Oo dadka qur-aanka sii gaadhsiiso?
Haa.
Waay dee waa adigoo macallimad noqday iyo inaan ku wareysan doono.
Hay, insha Allah.
Hay, aad baad mahadsantahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885 #. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.